بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo jirnay casharadii aan uga hadlaynay barnaamijkii loo yaqaanay Teach Yourself Visual Excel 2016. Casharada hore waxaan kusoo qaadanay sidii aan u baran lahayn wax loo yaqaano Excelka iyo weliba rangeskiisa. Waxaan ooga soo hadalnay chapterkii koowaad. Hadda waxaan bilaabaynaa, haddii la yiraahdo, muuqaalkan iyo muuqaalka ku xigaba chapterka labaad. Chapterkan labaad wuxuu yahay magaciisa amba ciwaankiisa uu yahay Working with Range Names, oo ah in aan rangiga amba godadkii laisku wada xiray inaan magacyo aan u bixi karno. Wuxuu ka koobnaa doonaa saddex toddoba topic oo kala duwan, haddii la yiraahdo, sida meeshaan kaaga muuqdo. Mid walbaba waa isdul taagi doonaa, waxaana ka bixi doonaa tusaalooyin, haddii la yiraahdo, sidii aan u fahmi lahayn topic walbaba amba ciwaan walbaba waxa uu ka hadlayo. Haddiiba haddii aan imaado meeshaan raba tusaalooyinka inaan kugu tuso, ayaa waxaan rabnaa marka inaan bilaabno ciwaanka ugu horeeyo oo aan uga hadlayna faa'iidooyinka uu leeyahay in rangiga magaca loo bixiyo. Inta waxaa noogu yaal laba number. Lambaradaas haddii aan rabno marka inaan isku geyno, dabcan waa in aan isticmaalnaa function loo yaqaana sum. Formula ama function walba waan rabna inaan godkan ku qorno waa inay ka bilaabataa calaamadda equal sign. Intaa wixii ka dambeeya ayaan waxaan qori karnaa amba formula amba function. Functionka Excelka gudihiisa ayuu kugu diyaarsan yahay, waana waxa inta badan la isticmaalo markii Excelka la rabo in lagu qabto wax loo yaqaano calculation ama data analysis. Intaa wixii ka dambeeya sum ayaan qorayaa, tab ayaan taabanayaa. Godadkan oo nambaradii ku qorayin aan rabno markii inaan isku soo geyno ayaa mouseka dhinaca bidixda ayaan qabanayaa, ilaa hoose ayaan usoo jeedayaa. Saa dareemaysid, meeshaan waxaan u sheegnay functionkan sum inuu isku geeyo range wax loo yaqaano. Range, saan hore kugu sheega, waa wax ka badan hal god waaye. Haddaba waxaan u sheegnaa marka in uu isku geynta uu ka sameeyo godkan loo yaqaano C4, waa meesha uu ka bilaabanaya rangigana, isla markaasna wuxuu ku dhammaanayaa C8. Waa hal column ayuu noqonayaa, laakiin rowska amba godadka ayaa badan. Marka godka afaraad oo ah C4 ilaa iyo godka sideedaad oo ah C8, intaas ayaan waxaan dhahnay waxaan u baahannahay in aad isku geysid. Intaa waxay ka dambeeya bisha ayaan xiraynaa, waxaan taabanaynaa marka enter amba control enter ayaan taabanaynaa. Haddii aan marka rabnay inaan godka waxa ku jiro aan dib u aragno, godka markaan hal mar gujino, dabcan qaybtan formula barka waa ka arki karnaa wixii godka ku jiro. Edit markaan ku sameynayno, amba F2 ayaan taabanaynaa amba double click oo boobsiis ayaa mousekayga dhinaca bidixda godka aan rabnay inaan wax ka bedel ku sameyno ayaan hal mar si yaroo boobsiisa aan ugu gujinaya, anagoo laba jeer riixayna mousekeena dhinaca bidixda. Kan marka waxaa loo yaqaanaa range ayaa loo yaqaanaa. Rangega sida caadiga haddii aanan magac loo bixinin, wuxuu ku siinayaa godadka magacyadooda, oo godka uu ka bilaabanaya rangega ilaa iyo godka uu ku dhammaanaya ayaa wuxuu u sameynayaa marka inuu ku sheego, asoo dhexda dhigaya laba dhibac oo iskor saaran, oo wuxuu ku leeyahay wuxuu ka bilaabanayaa rangigaaga godkaas magaciisa uu yahay C4, wuxuu ku ekaanayaa godka magaciisa uu yahay C8. Waana lambarka labada meesha uu ka bilaabanayo ilaa lambarka lixda meesha uu ku ekaanayo, waana inta uu ka sameynayo isku geynta. Haddaba haddii uu magac leeyahay rangigaaga, oo kan hadda magac ma leh, dabcan waxaan isticmaalaynaa magacyada godadka ayaan isticmaalaynaa. Laakiin haddii aan magac u sameyn lahayn oo equal aan taabano, sum haddii aan raacno, intaa wax ka dambeeyo aan godadkan aan usoo sheegno, dabcan wuxuu soo qabsanayaa godadka magacyadooda sooma qabanayo, wuxuu soo qabanayaa magacaan horay ugu sii sameeyey oo ah figure two ayuu soo qabanayaa. Bisha ayaan xirayaa, control enter ayaan taabanaya. Jawaabta dabcan isku mid ayay soo baxaysaa, laakiin gudaha markaa fiirisid functionka gudihiisa waxaa ku jiro iyo midkan waxa ku jiro ayaa kala duwan. Kani waxaa ku jiro name amba rangiga in aan magac u bixinay. Taas ayaa marka waxaa loo yaqaanaa naming a range, amba inaan magac u bixino marka horeba intaanan isticmaalin rangigan, aanan functionka gudihiisa aanan ku isticmaalin, in aan magaca usoo bixino. Waana wuxuu ku saabsan yahay chapterkeena labaad oo aan baran doona haddii Ilaah yiraahdo. Haddaba in magac loo bixiyo faa'iidooyin badan ayaa ku jiro. Haddii aan laba ka mid aan tilmaamno ayaa waxay noqonaysaa in haddii aad rangigan magaca u bixisid in ay kuu fududaanayso in aad xasuusatid, oo waxaa xasuusanaysaa keliya rangigan in uu yahay figure two. Tusaale ahaan, haddii aan functionka mar kale aan kusoo celino oo aan F I aan taabto, dabcan waxaa soo baxaya wax loo yaqaano goal tag, isla markaasna magacii hadda aan usoo bixinay oo ah Rangegan magaciisa ayaa meesha kasoo boodaya. Bacdamaa uusan function ahayn, calaamadda functionka lagama soo muujinayo, waxaa laga soo muujinayaa calaamad kale oo ah, af Ingiliishka waxaa lagu yihahdaa gold tag ayaa lagu yiraahdaa. Af Soomaaliya aniga ma aqaana wuxuu ku yahay, laakiin calaamadaas oo ah calaamad yaroo dahab dahab camal ah ayaa waxay noqonaysaa marka in uu u taagan yahay in uu yahay meeshan waxaa ku qoran oo ah figure two-ga range name inuu yahay, uusan ahayn function. Intaa wixii ka dambeeya tab ayaan taabanaya. Haddaba haddii aa magac xasuusatid, si yaroo fudud ayaa magac meeshaas ugu qoraysaa, isla markaasna functionka wuxuu bilaabayaa in uu xisaabiyo rangegaas waxa ku jira, bacdama number ay ku jiraan, isla markaasna aan rabnay inaan isku geyno. F2 ayaan taabanayaa. Faa'iidada labaad ee ku jirto ayaa waxay noqonaysaa in haddii aan rangegan hadda magaca aan u bixina figure two-ga aan edit ku sameyno oo aan ballaarino, bacdama hadda uu haysto keliya F2 ilaa iyo F8, haddii aan u ballaarino oo edit aan kusoo sameyno range nameka, dabcan magaca isbeddel kuma sameynayna, laakiin waxaan ku sameynaynaa inta uu ku fadhiisanayo ama godadka aan rabno in uu magaca rangiga aan u bixinay in uu ka muuqdo. Haddii aad fiirisid, dabcan haddii aanan u bixinin range nameka, dabcan haddii aan godadkan ballaarino oo aan wax ku darno, waxaa adkaanaysa marka in magacii amba nambarkii godadka inuu sidii ahaado. Oo hadda wuxuu noqonayaa marka C3 ayuu ka bilaabanaya, wuxuu aadayaa ilaa C8. Marka hore wuxuu ahaa C4. Taasi waxaa laga yaabaa marka qaarkood inay dhib ku keento qofka dabagalayo Excelkaaga in uu marka qaarkood ku jahwareero markii aad rangiga ballaarisid iyo markii aad yaraysidba. Laakiin markii aad isticmaalaysid range nameka, qofka wuxuu u fudud inuu isla markiiba horey magaca uu ka arko, isla markaasna uusan dhib badan uusan kala kulmin waxa uu matalayo magacan, bacdama uu yahay nambaradan meesha ku yaal amba rangegan meesha ku yaal waxa uu matalayo magaca. Tusaaleahaan, haddii aan isku dayno in aan ku sameyno expand amba aan ballaarino si aan u aragno waxa ku dhacayo rangiga meeshaan aanan magaca lahayn iyo rangiga halkaan noogu diyaarsan ee magaca leh. Inta waxaan kusoo darayaa hal row, right click ayaan leeyahay, intaa wax ka dambeeya insert ayaan taabanayaa. Haddii aan iskaga raacsado oo aan meeshaan lacagan ku qoro, isla markaasna intaan ku qoro 10, sida caadiga ah functionka sum wuxuu sameynayaa update amba isbeddel ayuu isku sameynaya, bacdama aan number cusub meeshaan aan kusoo daray. Haddii aan double click siiyo amba F2 aan taabto si aan u arko wax isbeddel ku dhacay rangiga, dabcan C4 ayuu ka bilaabanayaa, laakiin wuxuu ku ekaanayaa C8. Hadaayi wuxuu ka bilaabanayaa C4, wuxuu ku ekaanayaa C8 ayuu ku ekaanaya. Haddii aan fiirino tusaalaheena oo ah in aan rangiga haddii aan magac u bixino waxa isbeddel ku imaanaya, dabcan saa dareemaysa magaca isbeddel kuma imaanaya, figure two figure two ayuu ahaanayaa, laakiin waxaa isbeddel ku imaanaya amba expand ku dhacayo, ballaaranayo rangiga uu ku fadhiyo figure two-ga. Rangiga wuu ballaaranaya, laakiin magaca wax isbeddela habeeraate ee ku imaanayso ma jirto. Faa'iidooyinkaas ayaa waxay noqonaysaa marka kuwa ugu badan ee markii la isticmaalayo amba markii magac loo bixinayo range aad ka arkaysid. Kuwo kaloo badan ayaa jiro, haddii la yiraahdo intii chapterka aan ku guda jirno aan arki doono. Haddii aan marka topic labaad amba ciwaanka labaad aan usoo gudubno oo ah sidii aan magac ugu bixin lahayn range, bacdama uu yahay mowduuceena amba waxa ugu muhiimsan oo chapterkan aan ku baranayna. Qaabab badan ayaa la isticmaalaa. Qaab ka mid a qaababkaas ayaa waxay noqonaysaa in aad har ka saartid inta aad rabtid inaad magac u bixisid. Markaan titleka kuma dareyno. Intaa waxay ka dambeeya waxaan imaanaynaa formula, waxaan imaanaynaa waxa loo yaqaana define names. Intaa waxay ka dambeeya define names ayaa hal mar gujinaynaa, define namekaas ayaa hal mar ku dhifanaynaa. Sida caadiga nameka wuxuu soo qabsanaya titleka. Intaa wixii ka dambeeya scopekiisa wuxuu noqonayaa workbook, taasoo micnaheeda noqonaysa in Excel filekan amba waraaqadahan kala duwan oo ka koobnaa doono workbookeena amba Excelkeena in aan ku arki doono meel walba ama waraqad walba aan taaganahay. Scopeka kaas ayaa loola jeedaa. Haddii aad rabtid waxayaa ka bedeli kartaa. Keliya haddaa u baahan tahay inaad ku aragtid exampleka amba warqadan chapter 2 example keliya inaad ku aragtid magacan, dabcan kaas ayaa click siinaysaa. Bacdama ay fiican tahay marka in workbook dhan lagu arko, laga yaabaa in aad xeraagan u isticmaashid warqado kale amba meelo kale oo kala duwan. Waxaa fiican marka scopekiisa inaad ku dhaafatid workbook. Intaa wixii ka dambeeyo wuxuu qiyaasanayaa marka rangiga amba inta aad rabtid in aad magac u bixisid, bacdama mar hore aan harka soo saarnay. Intaa wixii ka dambeeya okay ayaan taabanaynaa. Haddii aad fiirsid, dabcan magac ayaan u bixinay. Haddii aan homeka kusoo laabano oo aan rabno marka inaan ogaano qaabkii magacaan ugu bixinay, inta waxaa ku jira wax loo yaqaano name box. Name boxkaas ayaa hal mar gujinaynaa. Inta waxaa ku qoran marka wax loo yaqaano hara, waana hadda magacaan usoo bixina. Haddii aan hal mar gujino, wuxuu har ka saarayaa Intii hadda aan usoo bixinay magaca oo ah haraaga amba titleka amba headerka loo yaqaano haraaga, bacdama intaan kale aan hadda magac usoo bixinay. Haddii aan isticmaalo functionkeena sum, intaa wixii ka dambeeyo haraa aan taabto, tab aan dhaho oo bisha xero, enter aan dhaho, wuxuu sameynayaa marka inuu isku wada geeyo haraaga lagu leeyahay macaamiisha. Delete ayaan taabanayaa. Ujeedadeeda ma ahayn marka in aan kugu tuso qaabka functionka gudihiisa ah ugu isticmaalaysid, oo casharada soo socda ayaan ku arki doonaa haddii la yirahdo. Laakiin waxaa ogaataa in haddii aad magac u bixisid range, isla markaasna aad u isticmaali kartid functionka gudihiisa, uusan kaa diidanin functionka in aad define name gudihiisa aad ku isticmaashid. Hab kale waxaa jiro sidoo kale aan u magacaabi karno rangega amba qaybta aan rabnay inaan magaca u bixino. Waxaan imaanaynaa dabcan rangega aan rabnay inaan magac u bixino, harka ayaan saaraynaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan imaanaynaa name boxka. Name boxkan ayaa wuxuu noqonayaa marka halka aan sidoo kale aan ka magacaabi karno rangega, oo qaabkii hore aan soo aragno wuxuu ahay inaan formulada imaanay, intaa wixii ka dambeeya define nameka aan halkan ka isticmaalno. Sidoo kale waxaan ka isticmaali karnaa name boxka wax loo yaqaano. Name boxka sida caadiga ah, saan hore kugu sheegay, wuxuu kuu sheegayaa godka aad taagan tahay magaciisa ayuu kuu sheegayaa. Haddii aan rabno marka in aan columnka nooca aan rabnay inaan magac u bixino, dabcan waxay noqonaysaa marka harka inaan saarno, intaa wixii ka dambeeyo name boxka hal mar aan gujino. Markii aad magac u bixinaysid, waxaa laga maarmaanaya arrimo dhowr ah inaad ka warqabtid. Magaca markaa bixinaysid waa inuu magacaaga letter oo ka bilowdaa. Haddii aad rabtid inaad zero iyo wax lamida aad ka bilowdid oo meesha amba xaraf amba, sorry, amba number aad rabtid inaad ka bilowdid, amba characterska sida ka weyn ka yar oo aad rabtid in waxaaga oo ka bilowdo, intaa wixii ka dambeeya nooca qortid, enter markii aad dhahdid, dabcan Excelka uu kaa diidaya. Excelka wuxuu u baahan yahay wax walba oo aad define name aad u sameynaysa amba aad magacaaweysid range walbaba waa inuu marka hore oo ka bilaawdaa xaraf amba underscore wax loo yaqaano. Markaas ayuu wuxuu ka aqbalayaa in aad sii wadid inta kale. Teda labaad, waa inaa og tahay in aadan u bixinin cell referencega amba godadkan magacyadooda, waa inaadan define nameka magacaadan uga dhigin. Tusaale ahaan, godkan waxaa loo yaqaanaa E15 ayaa loo yaqaanaa. Haddaba haddii aan rangigayga aan raba inaan u bixiyo E15, intaa wixii ka dambeeya enter aan dhaho, wuxuu hore ku soo boodayaa godka loo yaqaano E15 oo kuma bixinayo magaca aad u baahneed in aad rangigan aad u samaysid. Haddaba waa iska ilaalinaysaa in aad cell referencega amba magacyada godadkan ay leeyihiin in aad define namekaaga aad ka dhigtid, taasi kaama yeelayo. Ugu dambeyntii, waa inaa ogtahay in aad isticmaali kartid 255 character amba 255 xaraf ayaa meeshan ku qori kartaa si aa magaca ugu bixisid. Haddaba haddii aan rabno marka inaan u bixino nooca, nooca ayaan qoraynaa, intaa wixii ka dambeeyo enter ayaan leenahay. Meel banaanka ayaan ku dhufanayaa, name boxka ayaan kusoo laabanayaa. Nooca haddii aan hal mar gujiyo, dabcan sidaas ayuu magaca ugu bixiyey oo hadda magaca ayaan u bixinay. Tusaalaha saddexaad amba topic saddexaad oo rabnay inaan uga hadlanayo waxay noqonaysaa in aan sidoo kale qaab kale aan u samey karno amba aan magac ugu bixi karno markii aan rabno in aan rangeska aan rabno inaan magacyo aan u bixino. Haddii aan marka columnkan oo dhan amba saddexdan column amba tablekan oo dhan meesha ku yaal aan u bixino magacyo, oo column walbaba titlekiisa aan magac uga dhigno, kana sidoo kale typeka aan magac uga dhigno, kana balancega aan magac uga dhigno, waxaan ku qasbanaa marka hore in aan harka ayaan soo wada saaraynaa. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan imaanaynaa formula. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan taabanaynaa create from selection. Sidoo kale waxaa jira keyboard shortcut saa ujeeda oo ah Control Shift F3. Control Shift F3 haddii aan taabto, wuxuu soo tuurayaa boxkan yar. Boxkan ayaa waxay tahay marka ka u isticmaalaysid marka inaad ku hagtid magaca qaabka rabtid inaad ugu samaysid. Bacdamaa aan rabno magacyadeena inay ahaadaan titleskan, leftiga waan ka qaadayaa checkboxka, waxaan ku dhaafayaa halka oo magacyada uga sameynayo godadkan ka hooseeya amba rangega ka hooseeya ayaa waxay noqonaysaa top rowga oo ah meesha uu ugu yaal titlekayga. Intaa wixii ka dambeeya okay ayaan taabanayaa. Meel banaanka ayaan ku dhifanayaa, name boxka ayaan kusoo noqonayaa. Saa dareemaysid, balance kaas ayuu noqonayaa. Sidoo kale haddii aad customer nameka fiirisid, kaas ayuu noqonayaa. Sidoo kale haddii aad fiirisid wax loo yaqaana typeka, kaas ayuu noqonayaa. Saa dareemaysid, customer nameka inta waxa igu yaal waa space ayuu noqonayaa, customer name oo space u dhexeeya, laakiin asaga name boxka markuu amba markii oo magaca u bixinayo underscore ayuu gelinayaa. Marka meesha spacekaas wuxuu ku wareejinayaa underscore ayuu ku wareejinayaa. Cashirka soo socda ayaa halkan kasii wadi doona haddii Ilaah yarada. Maanta intaan ayaan ku hakinaynaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.